Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal meel walba ay joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo halkan aan kula yeelanayno wasiir dowlaha madaxtooyada dowladda Puntland, Cabdifataax Cabdinuur. Wasiir, soo dhawow, kusoo dhawow SBC iyo waraysigan gaarka ah oo xaaladda Puntland iyo Soomaaliyaba ku saabsan.
Aad baa mahadsan tahay.
Wasiir Cabdifataax, dadka qaar waxay kugu yaqaanaan inaad dowladda federaal ka soo shaqaysay, inta anaguna aan ka garanayo xafiiskii xukuumaddii Khayre, ilaa dhowaan aad xafiiska wasaaraha ka tirsanayd. Dhowaan waxaa lagu magacaabay wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland. Shaqooyinka ka horreeya qabatay ma jiraan? Intaan sheegayse sax ma tahay oo dowladnimada intaad ku jirta intaa ma tahay?
Waa sax. 12kii sano ugu dambeysay waxaan ka shaqaynayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, anigoo markaa kala shaqeeyey siyaabo kala duwan: coordinator, la taliya siyaasadeed, qeybaha humanitarianka. Waxaan la shaqeeyay ilaa 7 ra'iisul wasaare. Intii ka horeysay waxaan deganaa dalka Maraykanka oo aan markaa iyagana ka shaqeynayay hay'ado kala duwan oo ay ka mid yihiin abaabulka siyaasadda iyo community organizationska ka howlgala arrimaha bulshada ee waddankaas.
Waayahay, hadda waqti dhow waad joogtay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Shaqadii halkaa ka haysay ma adigaa ka tegey, ma cid kalaa booskaagii timi lagugu bedelay, see kusoo tagtay?
Ma anigoo shaqeynaya oo weliba si wanaagsan shaqadu nagu socoto baa soo baxday fursad ah in madaxweynaha Puntland uu igu yeelo inaan kala shaqeeyo howlaha dowladda Puntland hortabinta u leh. Sidaasaanan ku doorbiday inaan imaado.
Adigoo federaal jooga inaad maamul goboleed kusoo noqotid, mustawaha see u aragtaa?
Wallaahi dee waa shaqo dalka loo qabanayo, meelba heerarka kala duwana dowladdana mar walba dadka in loo adeegayo. Aniga kolley hadda waxaad moodaa in aan u soo dhawaaday dhinacii siyaasadda. Markii hore arrimo farsamaan ka shaqeynayay. Kolley de waa laba duruufood aada u kala duwan. Waxaad xagga marka la joogo aad aada uga fog tahay in servicekii dadka iyo daadejintii dowladnimada meeshaas aad ka taagan tahay hadda, laakiin waxaad moodaa in annagii dadka isku soo dhawaanay.
Ma jirtaa in dowladda hadda ee Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse hogaaminayaan in shaqooyinkii xafiiskaas aad ka haysay ay hoos u dhigeen xilligii nabadii nolol ee awooddii aad lahayd, isbeddelka wasaaradaha qaar dhacay, qaybtood shaqooyinkii aad haysay ay u wareegeen, kadibna dee waayartag lama dheh wuxuu ku tagaaltay oo aad iska soo tagtay?
Perceptionkaas anigu ma qabo. Dowlad dadkeeda u shaqeynaysaan ka yimi xilli ay si fiican uga shaqeynayso. Kolley dowladda federaalkuna weli shaqadii dadku idmadeen inay qabanaysaan filaya.
Federaalka iyo Puntland caqabado badan baa soo dhex mara isqabadka hadday noqoto dhinaca siyaasiga ah. Xukuumaddii Khayre iyo madaxweyne Farmaajo xilligiisii oo madaxweyne hadda aad la shaqeynaysan oo madaxweyne Puntland adiguna xagga ka tirsanayd, buuqiyaa jiray. Puntland mar walba tabashay qabtay. Xogaal baa tahay saan is leeyahay, maadaama xafiiskii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya aad joogtay, shaqooyinkaa qabanaysay yaana quseyn hadday rabaan, laakiin qayb ahaan waxbaad ka garanaysay in reer Puntland aad tahay. Tabashada noocaasa maamulka Puntland keliya ku eg mararka qaar, isdiidooyinka noocaasa bal maxay noqon karaan maalin walba in dowladda Puntland ka hor timaado dowladdii dhexe ee dalka?
Arrinta laysku hayo ee saad sheegtay aadka u soo noqnoqotay ma qofaysna mana maamul goboleedeysna. Waxaad u baahan tahay inaad arrintaa fahanto, inaad dib u eegto taariikhdii Soomaaliya. 91kii waxaa dhacay burbur. Burburkaasi ma saameyn oo keliyaata dadku inay kala irdadaan oo ay kala tagaan, kalsoonidii soomaalinimada iyo walaalnimadii jiri jirta ay lunto, nin kastaaba halkii awooyaashii ka yimaadeen uu dib ugu laabto. Waxay meesha ka saartay oo burburay oo si ba'an oo aan soo kabasho lahayn u baaba'ay dowladnimadii markaa jirtay oo ah central government awood leh oo Xamar yaalla, waana halka la isku dilay. Jamhuuriyadda saddexaad dadaalkii lagu jiro wuxuu ahaa in saddex arrimood la helo. Kow, in dib u kabasho soomaalinimadii si aan u kala tegin la sameeyo oo laisla qaatay dowladda federaalka. Laba, in dalka laysku hayo. Saddex, in dadka dib ay isku dhex galaan. Waxaad moodaa marka tii federalismka hadda dastuur baan ka samaysanay.
Dastuurkaasi wuxuu tilmaamayaa laba haykal dowladnimo amba waxa la yidhahdo dual federalism, systemka loo yaqaano dual federalismka, oo ah laba lakab oo ah heer dowlad sare iyo heer dowlad dhexe iyo dowlad goboleedyo, awoodaha qaarna wada leh, qaarna kala leh. Arrintaas markaa dibu yegleelidda federalismka lakabyo kala duwan iyo xiliyo kala duwan bay soo martay. Midna waa mid dan ah Soomaali laisku hayo. Soomaali laisku hayo, dadka Soomaaliyeed afartii sanaba qof bay u doortaan madaxweyne ah oo mas-uuliyadda koowaada dastuuriga saaray inuu dalka isku hayay tahay. Marka way adkaanaysaa qofku hadduu markaa aaminsan yahay dastuurkan aayad qur'aana maaha, sidaa la ajligeed inaan ku dhaqmo muhiim maaha. Waxay meesha ka saaraysaa wixii la wada lahaa ee la sugi markii hore. Waa sax oo waa dhab, dastuurku qodobada uu qorayo qur'aan maaha, waa la bedeli karaa, laakiin waa in la wada bedelaa oo si loo wada dhan yahay loo bedelaa. Laakiin haddii qofba markuu isagu bido amba door bido inuu ka maarmi karo qodob amba xeer wixii lagu heshiiyey ah, dee inta ka waas qabanaya.
Waxa maamul goboleedada kale u muuqan waayey ee Puntland maamulkeeda u muuqda oo haday gooraale isugu dheraranayso maamulkii federaalka ee dowladdii dhexe oo ay Soomaali wakiil uga tahay, yaa u dhiibay? Xaggeese bay ka timi? Maxay kuwa kale u hadli la'yihiin oo Puntland kaliya u hadashaa?
Horta garan kari maayo, uma hadli karo, afhayeen uma yihi dowlad goboleeda kale, laakiin hal waxaa xaqiiqa ah, dowlad goboleedyadu isku duruufo maaha, isku heerna ma aha, aad bay u kala duwanaan karaan. Dowladnimada iyo kaalinta mas-uuliyadda awoodda ee shaqada ee dadka loo qabanayo way kala sahlanaan kartaa. Duruufaha keenayana waxa weeyaan dee dib u soo kabashadii oo maamulada qaarkood ay aada u cusub yihiin. Marka muhiimadda meesha taallaa maaha in la isweydiiyo hal su'aal hal jawaab oo kulli dadkao dhan si siman u anfici karta. Saa dimuqraadiyadda iyo federalismku ma shaqeeyo. Waa in qof kastaaba xaaladiisa iyo marxaladiisa ay dowladda dhexe kula macaamisho, kadibna awooddiisa lagu daadajiyo. Maxaa la isku haya marka? Su-aasha marka meesha taalla oo aad u muhiimka ah in la isla fahmo, waxyaabihii la qabtay Jamhuuriyadda saddexaad waxaa ka mid ah horta federalismka in qalfooftiisa la sameeyo, haykalkii dowladnimo la abuuro. Waxaa laga dhex sameeyey waxa la yidhahdo NCC amba golaha wadatashiga qaranka, oo loogu talagalay waxyaabaha u baahan in si siyaasiya looga go'aan gaaro ambaba masiirka siyaasiga ah ee aan koox amba qof keligiis waanu gaari karayn. Madashaas marka meel dimuqraadiyada ka jirto oo loo codeeyo maaha halka loo badan yahay, waa madal wada tashiya, wada ogol ah. Haddii madashii ay ka soo baxaan marka heshiisyo aan wada ogolahayn, waxaa meesha ka baxaysa wixii markii horeba loo aas-aasay. Haddaad fiiriso marka issueska hadda laisku hayo oo aad dib u eegto, mowqifka Puntland waa maxay baa isweydiin lahayso? Maxay diidan tahay xilliga hadda la joogo? Horta kow, saan markii horeba sheegay, dastuurka waa in la dhowraa. Dastuurku wuxuu yidhi waa in laba heer oo dowladeed la sameeyaa. Miiska hadday saaran tahay oo dowladda federaalka ay rabto in laga doodo awoodaha loo qaybinayo saddex heer oo dowladeed oo aan dastuur ku qabin, waa in constitution wixii laga wada hadlaa. Waa in laisla gartaa, la yidhahdaa labadii heer ee dowladdu aqbalsanayd dastuurkuna ogolaa, waxaanu isla garanay inaan si siyaasi u bedelno qodobkaasoo saddex heer ka dhigno dowladnimadii. Doodaas marka waa imaan kartaa. Haddaan taa la bedelin marka waa sharciga marka hore la bedelin, waa in sharciga la xurmeeyaa oo dastuurkii la ixtiraamaa oo doodu noqotaa heer federaal maxay awoodda qaadanaysaa, maxaase la wada leeyahay, maxaase dowlad goboleedku qaadanaya. Heer degmo marka dowlad goboleedka u taallaa. Marka awooddaasaad moodaa in xoogaha laga shaqaynayay in la qaato, waana halka ay bahashu ka murgatay. Talabaadna waxay ahayd arrin iyaduna muhiim ah oo u baahan in la isla fahmo oo ah jawaabuhu maadaamaysan uniform noqon karin, inta maamul goboleed ee iyagu arka inay awoodaha caynkaasoo kale ah dowladda dhexe la wadaagto amba awoodaha caynkaasoo dowladda dhexe uga harto, haddiiba lagu heshiiyey oo Puntland qayb ka ahayn, hadda waxaanu taaganahay simbali in Negotiationkii iyo wadaxaajoodkii si xalaal ah, qalbi furan, dastuurka waafaqsan in looga doodo oo looga heshiiyo awoodaha ay Puntland gaarka u yeelanayso iyo kuwa ay federaalku qaadayaan.
Halkaa macadday maxaa ka wadaa?
Hadda awoodaha la kala qaybsado, dabcan heshiiska waxa ku
Hadda waxaan joognaa baa tiri, awal xaggee la joogay?
Awal waxaa la joogay in laga doodo in la sameeyo qaabka awoodda loo qaybsanayo.
Ma xilliga Xasan Sheekh baa ka hadlaysaa mise xilligii ka horreeyey?
Hadda kahorba lagama hadal. Waa la fahantaa 12 sano oo dastuurka hadda samaysnaa, 2012-kii laga soo bilaabo ilaa imika, hadda ugu horreysay in dastuurka daadejintiisa laga wada sheekaysto. Awal doodaasi ma furnayanba. Marka haddaad ku fakarto hal habeen baa wuxuu ku sameynaya marka oo sida projectkii kale aad uga fakarto, way adkaanaysaa in si hufan loo qaato go'aamadii saxda ahayd ee la rabay in la qaato.
Hadda shirka golaha wadatashiga NCC ee soo gabagabay December sanadka lasoo dhaafay, Puntland qodobo ka mid ah way diiday. Waxaa ka mid ahaa isku dhafka garsoorka. Maamul goboleedda ay Jubbaland ku jirto oo Puntland xulafo dhow la ahaan jirtayna waa ogolaadeen. Sidoo kale waxay diiday Puntland astaynta awoodaha dowladda dhexe iyo dowladda federaalka. Haddiiba intaad hadda igala hadlayso oo hadda aad sharaxaysay in ka mida weeye, haddiiba in wax la kala astaysto oo awoodihii la kala qeexo dastuurkuna qabo, shirkin in looga wada hadlo ay Puntland diiday, maxay rabtaa Puntland?
Waan kugu celinaya marka horta dooda dood siyaasiya maaha oo siday qofka la tahay ay ku fuli karto. Annaga waxaan qabnaa inay dood sharciya tahay marka hore. Sharciga hadday tahayna markuu horeyso waa in la ixtiraamaa qodobadan qoran. Qodobadii qornaa haddii mid ka midii sheegayo dowladda federaalka waxay ka kooban tahay laba heer oo ah heer federaal iyo heer dowlad goboleedeed, waxaa qaldanayd dastuurkana aan waafaqsanayn inay soo gasho lakab kale oo ah dowlado hoose oo aan shaqadii federaalka ahayn oo awooddii meeshii laba loo qaybin lahaa saddex loo.
Lakabkaas soo kordhay sharaxaad naga sii.
Ma aqaan inaad la socoto.
Dadkan raba inay ogaadaan anigu.
Barnaamijka awood qaybsiga dowladda federaalka hadda ay rabtay wuxuu ahaa heer dowlad goboleed, heer federaal iyo heer degmo. Halkay bahashu laadahayna waa heerka degmaa. Awoodu ma laha, dastuurku ma siin, shaqo kuma laha. Waa dood u dhaxaysa federaalka, dood u dhaxaysa maamul goboleedka dhexdiisa awoodaha uu hadhowto u daadejinayo heer degmo. Doodaasaa rabtay markaa in dowladda dhexe qaadato. Waxaad moodaa halkaa inay ka soo baxayso in mindsetku yahay dowlad dhexe oo aad u adag oo u quwad weyn oo tii naga jabtay oo kale ah, iyo isteediyo aad u daciifa oo aan dadkii ay matalayeen wax badan ba kusoo saa'idin.
Ma dowladda federaalka waxay rabtaa inay idiin gacan dhaafto deegaanada iyo degmooyinka maamul goboleedkaas hoos yimaado oo
Doodaad markay doodaadu tahay saddex baan u qaybinaya awoodihii, anaana kala negotiate garanaya wuxuusan dastuurku siin, xagee u socotaa?
Ma idinkaa fasarkaa saaraya mise waa siday tahayba oo cad oo laydiin sheegay idinka dowladda ahaan dadka shirka qayb gashay?
Inuu hadalkii naga taagtaagmo ma rabo, waa caddahayba. Dastuurkii laba awoodood buu siiyey, laba laka buu qaybiyey dowladdii. Qofkii raba inuu mid saddexaad ku soo daro waa xeelal, waa qayro dastuuri sooma. Markaas halkaasay bahasha markaan meeshaan rabno in la saxayna.
Waaya wasiir, isla amuurahaas 10-kii Janaayo haddeer Puntland State House waxay baahisay Puntland inay diyaar u tahay in iyada si gooni ah dowladda federaalka ugala xaajooto heshiisyada dowlad dhiska Soomaaliya, sida dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka ah, heshiisyada siyaasiga ee awood qaybsiga amniga, heshiisyada kheyraadka iyo deeqaha caalamiga ah. Taasi ma waxay ka dhigan tahay in Puntland rabto shir iyada u gaara oo lala fariisto oo ama looga sadbursiiyo maamulada kale xubnaha ka dowladda federaalka? Shir noocee ah bay rabtaa marka qoraalku saa u dhignaa?
Exactly, precisely, wadaxaajood gaar ah oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda Puntland baan u yeerin anagu in miiskaasina waa furan yahay. Way heshiiyeen afartii maamul goboleeda kale iyo dowladda federaalka ah, qanaacaadkooda iyagaa og. Annagu waxaan qabnaa si annagana qanaacaadkeena aan uga hadlalo, awooddiina loo daadajiyo, dastuurka awoodihiisana loo qaybsado. Isku miis qasab maaha, dastuurkaana xalaaleynaya in siyaabo kala duwan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu uga heshiiyaan arrimahan masiiriga ah. Miiskaasaan ugu yeeraynaa marka dowladda dhexe.
Waxaan rabaa wasiir dowlihii madaxtooyada Puntland baa Cabdifataax.
Dadka Soomaaliyeed ee waraysigan daawanaya waxaad u sharaxdaa si waafi ah, adigoo qodobeynaya oo kow, laba, saddex odhan kara, nooca dowlad federaal ee Puntland rabto inay noqoto dowladda dhexe. Dowladda dhexe ee noocee ah baad rabtaan? Kow, dowlad noocee abaad la shaqeyn kartaan ama aad rabtaan, mise waxaan ku salaynaysaan had iyo waraale hogaamiyaha markaa Puntland jooga siduu isagu uga dhex arko, waxaan mujtamacana lala wadaagin, golayaashii dowladdana lala wadaagin, inaad qodobadaa soo saartaan oo maalin walba aad dowladda federaalka ka laalaadsantaan?
Horta waa dood jaban doodaasi, xaqiiqadana ka fog. Saa marka horeba kuu bilaabay, waxyaabahan la isku haystaa ma qofaysna. Ninka qofeeya ama personalize gareeya xaqiiqadu ka fogya, caafimaadkiisa isagaa og. Anuu arrimo masiiriyan ka hadlaynaa. Arrimaha masiiriga marka waxaa muhiim u ah nacamti nooca system dowladeed ee la rabo in la qaato oo u cuntami kara dadka reer Puntland. Dowladdu la tashi horena way ka samaysay oo dowladdan ka horreeyey oo dokumentigeeda yaalo, kuwa hadda socda oo muhiim ahna waa jiraan. Puntlandna meel qof iyo koox go'aan u gaari karto maaha. Dowladnimadeeda ka qaangaarsan, institutionka intaa kan tun weyn, dadka maamulka iskale. Waxaa muhiima marka inay halkaa ka soo baxdo systemka dowladnimo ee aan rabno, oo ah in awooduhu ay ku base garaysnaadaan: kow, dastuurka sharciga; laba, cidda mas'uuliyadda qaadanaysa iyo say dadka ugu dhowdahay adeega la siinayay. Ahamiyadda koobaad marka waxay tahay, iyadoon cidna la xumaynin, cidna aysan dudayn, qolo gaarana aan laga dhacayn, inay soo baxdo wax soo celin kara dowladdii ay Soomaaliya rabtay burburkii iyo kadeedkii dhacay kadib, oo ah mas'uuliyaddu inay qaybsan tahay, dowlad dhexoo adag oo social service ku dhex jirta oo horumarkii maamulaysa oo dadka ka qaadaysa wixii ay dowlad goboleed ku qaban lahaayeen ay samaysteen. Inaysan soo bixin dowlad adagoo ciidankeedu adag yahay, dibadda siyaasad dibadda xoogan tahay, dhaqaalaheedu dhisan yahay waa la rabaa. Laakiin federalismku waa inuu ka turjumaa waaqica jira. Marka inoomana suuroobayso, horey bay nagu suuroobi lahayd, ismaynu dilnayn haddaynu dowlad muruq weyn oo xoogan oo wax walba iyadoo inay qabato rabtaa aynu rabno inaynu samaysano.
Waayahay, isla qoraalkaas 10-kii Janaayo waxaa ku jiray inta laga dhammaystiray dastuurka federaalka ah oo Puntland qayb ka tahay oo wax ka ansixisay kadib afsida dadweyne lagu meelmariyey, Puntland waxay ahaanaysaa awood dowlad madax bannaan. Bal waxaad isqabadsiisaa, wada shaqayntiina waa joojinay. Qayb un ka mid a waa qoraalkii u dambeeyey waxaa ku jira inaanan lala xaajoon doonin oo caalamka xitaa waxaad weydiisteen deeqihii in idinka laydin soo marsiiyo oo aan dowladda federaalka wax laydin soo marsiin. Marka wada shaqayntii way joogsatay halkaas, soo ma? Bal marka dastuurka aad rabtaan inay qayb ka noqotaan, haddaaba shaqadii iyo wixii istaageen, see waxaad isku ay qabadsiisaa aad rabtaan in dastuur fiican oo dadka kala haga oo dowladnimadii kala qeexa oo u soo bixi kara dad bannaanka kaba joogtaan?
Dastuurka qodobada ku qoran haddii qof kastaaba markuu akhriyo kelmaddu necab yahay abuusan ka helin uu ka reebi karo, dastuur ma ahaadeen. Dastuurkan 2012 bishii August baa la sameeyey. Sidaa hadda ku qoran warqadda u qornaa. Inta laga wada xaajoonayo, laga heshiinayo, dowlad goboleedyadu dastuurkooda iyo dastuurka federaalka la iswaafajinayo, dowlad goboleed kastaaba wuxuu u dhaqmayaa sidii dowlad madax bannaan. Way qoran tahay. Haddii ninkay dhib ku hayso qoraalku, doodaas baarlamaanka iyo golayaasha siyaasadda ha tago, horta qodobkan laga bedelo. Saasay u qoran tahay, saasay weligeed ahayd. Awooddaasi waa awood federaalka xubnaha ka ah dowladda federaalka ay leeyihiin. Ilaa laga heshiinayo, wax ka hor istaagi karaya inay qabsadaan shaqooyinkii dadka ay u qabanayeen waxba yaraatee ma jirto. Dastuurka maamul goboleedka ogol, ka federaalka ogol. Cilladdu waxa weeyaan qofka aan markaa jeclaysanayn kelmadaha dastuurka ku qoran. Waa dhab, way dhabi kartaa qof kelmadaasna waa iskeed isku maamulaysaa hadday shiddo kugu tahay oo qofka shiddo ku tahay. Yaa la dhihin dastuurkan la jiifiyeela bannaan weeyaane. ACC ha isku timaado, go'aamada masiiga uu ka mid yahay qodobkaasi ha laga xaajoodo, ha la bedelo.
Waayahay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo aad wasiirkiisii, wasiir dowlihiisa madaxtooyada tahay, Wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaasha siyaasadda Soomaalida ee doorashada hadda dalka dhacday 15-kii May wax ka qabtay, ama xildhibaanaha lagu soo doortay Puntland ama isagoo ku dhiso isu sharaxo Soomaaliya. Wuxuu aada ugu dooday inuu isbeddel rabo in la sameeyo hogaankii madaxweyne Farmaajo ee dowladdii hore, adiguna aad xafiiskii ra'iisul wasaaraha ka tirsanayd, la bedelo, iyadoo dhowr jeerna ay labada dhinac isku jiireen arrimahan iyo arrimo kale oo la mid ah oo federaalka iyo Puntland u dhexeeyey. Haddiiba isbeddel dhacay oo Xasan Sheekh aad wax ka soo dhisteen, xaggee iska qoomeen madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Deni oo la isku haystaa?
Doodii jabneed aan sheegayaad weli ku wadaa. Faroole iyo dowladda federaalka is hayay, Cadde Muuse dowladda federaalka is hayay, Cabdulla Cali Gaasi dowladda federaalka is hayay, dabcan Siciidan iyo dowladda federaalka hoosayaan. Ishuguna waa intaan kuu sheegay, dastuurkan la jiifayaana bannaan noqon kari maayo. Qofku markuu yimaado, markuu qofku meesha yimaado, uu Villa Soomaaliya soo galo, hal wax baa laga rabaa oo mas'uuliyadiisu tahay: dhowrista dastuurka kow, laba, dalka isku hayntiisa. Dalka cidda isku hayn kari waayeysaa waa ciddii loo doortay. Haddii ku adkaato mas'uuliyaddaasi, ha baneeyaan nin kaloo isku hayn karaya Soomaaliya heli kartaa. Laakiin iyadoo waxa ahamiyad ah inaan la dhihin dastuurkan anuu kamaan helin oo qacmay uga hayaa, sidaa la ajligeed waa ka tegayaa. De meelo kale waa laga yaabaa inay aqbali karaan, laakiin dowladda Puntland la asaasiyo dastuurka laisku raaciyo habeenina dhinac uguma leexan. Markaa ma qofaysna baashu mana maamulkan iyo midka hore.
Ilaa hadda dadku maanay maqlin qodob hebel oo dastuurka ka mid ah la idhidgareeyey oo la bedelay oo baarlamaanku ansixiyey ama meel mariyey. Keliya wadaxaajoodyadii iyo wadahadalkii baa socda.
Wadaxaajoodku waa inuu ku salaysnaadaa dastuurka. Haddaad la timaado miiska dood aan dastuurka waafaqsanayn, wixii ka soo baxa xaaraan buu noqonaya, soo ma?
Waayahay, hadda waxaa la seexay wadaagga deeqaha beesha caalamka ay ka hesho dowladda Soomaaliya. Waxaa la qoondeeyey 60% inuu federaal ku qaato, 40% maamul goboleedada la siiyo. Puntland ma saxiixin. Ma ku qanacsantihiin qoondadaas?
60-ka xaggee la geynaa haddii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir inta loo qanacsanaan iyo qanacsanaan maahaba? Muwaadin baan hay, soo maha? Adna muwaadin baa tahay. Weli is weydiisay haddii 40% la yidhi dowlad goboleedyadii iyo gobolkii Banaadir baa qaybsanaya, dalka qaybta waa la siiyey, 60-ka xaggee la geenaya? So taas in laga jawaabo marka hore maaha. Marka laga jawaabo marka arrintaa gelayna.
Laakiin hadda kuma qanacsanidin baan u fahmayna.
Ma baanu tegin bade, shirkaas qayb kama ahayn Puntland, laakiin waxaan ka hadlayaa sila in la isweydiiye meelo kula habboonayn. 60-ku waxuu ku qabanaya 40-kii la gelay, amba Puntland ha joogto amba aysan joogin, wuu magacaaban yahay. 60-kan la yidhi waa la reebay, xaggee la geenaya? Maxaa lagu qabanayaa? Maanta ilaan Soomaaliya dadku waan ognahay, dowladda dhexe federaalka Xamaray joogtaa, populationka Xamarna gobolka Banaadir baa maamahaan ugu samaysan. 80%-na dadka intiisa kale waxay ku nool yihiin dowlad goboleeda. Haddii qaybtii la qaybiyey, soo inay soo baxda may ahayn, amba in la yidhahdo wixii la helay si siman baa dowlad goboleeda ugu qaybinaya, amba in la yidhaahdo meelba meesha ka baahi badan tahay, hadday development tahayna meesha laga fulin karayaa la geenayaa, haddii humanitarian tahay meesha baahida badan ee bini'aadam ka jirtaa la geenaya xoogeeda. Laakiin 60-kaas halas warsado marka hore.
Haddii aadan ku qanacsanayn
Qanaacad mahaba.
Waaya, laakiin waxay qayb ka tahay mar walba nidaamkan beesha caalamku lacagta ku bixiyo oo Soomaaliya lagu soo siiyo, deyn cafinta Soomaaliya qayb ka tahay, adduunka la macaamilo oo la socda. Soo ma muuqato qorshahaas deyn cafiska inay Puntland markaas curyaamisay? Sidoo kalena lacagta laftigeeda 40% ama ha yaraato ama ha badnaato, mashaariicdii Puntland kasoo gaari lahaa haddii la hakiyo, so wax dan guuda oo dadku wada lahaayeen sabab ay idinku diideen aydin qeexin oo aad leedihin maxaa 60 Muqdisho u qaadatay unse uma xanibno oo markaas halkaas ma imaanayso in
Su-aashaasi waxay u eg tahay in la duudsinayo reer Puntland xuquuq iyo tacab iyo naf iyo maal ay ku bixiyeen dowlad dhiska Soomaaliya. Deyn cafinta iyo dowladnimada Soomaaliya meeshay taagan tahay maysan taagnaan lahayn haddaan dadka reer Puntland kaalinta ay qaateen qaadan lahayn, tacabka geliyeen aysan gelin lahayn.
Dowlad dhiska Soomaaliya.
Dowlad dhiska Soomaaliya iyo deyn cafinta labadaba qayb bay ka ahaayeen. Halkaa waxaa soo gaarsiiyey because Puntland baa qayb ka ahayd, otherwise meesha laislama soo gaareen. Marka su-aalahaas waxay noqonaysaa inaad bahdilayso dadka reer Puntland tacabkoodii. Marka waxaa muhiima aan ku dhamaystiro, waxaa muhiima inaynu hadda isweydiino, Puntland shirka maysan joogin, duruufahaysa markaa u joogin.
Waa clear.
Waa kuma qanacsanin.
Haddaan ka maqanahay meeshii, dabcan representationkaygi ma joogo, soo ma?
Maxaad ku qanci lahayd?
Waxaad markaa meesha ka baxday in qola leedahay Puntland waan ka maarmi karnaa, soo ma? Anagoo maqan heshiin karto oo qaybsan karto.
Maamul goboleedka Puntland wuxuu ka mid yahay maamul goboleedda dalka ka dhisan, marka haddii majority-gii joogo.
Faham. Haddii waxay naga dhexeeyaan saa dee waan kugu socday mar kale. Hanaanka dowladnimadu gacanta ha loo taago, ha la codeeyo, yaa cod batay maaha, waa la wada lahaanshaa la rabaa meeshan. Ahamiyadda koobaad taas weeye. Qofkii isagoo aaminsan inuu Puntland tunka ku siday, markuu isagu doonana iska dhigi karo, waa loo go'san yahay. Cidna duudka kama saarna Puntland. Masiirka la wada leeyahay go'aamo ay ka maqan tahay cidda soo saartayna, tin su'aalahaas iyagaa u baahan marka dee se uga maarmeen reer Puntland in la weydiiyo.
Su'aal kalaa soo baxaysa, wasiir Cabdifataax. Puntland cabashay qabtaa, wax badan baad sharaxday, kuma noqonayno. Laakiin Puntland waxaa federaalka ka jooga wakiilo iyadoo dirsatay aqalka sare oo dowladda si specific ah weliba ay dowladda u xulanaysa dadka iyada is leedahay masiirkiina way ka doodi karaan. Golihii shacabka oo doorashooyinkii ka dhacay Garowe iyo Boosaaso dadku hadal haba geliyeen qaabkii lagu soo xulay, wakiilla Puntland bay ahaayeen meesha tegey. Qoraaladii isdaba joogga ah hadda aad cabashooyinka ku muujiseen oo Puntland soo saartay dowlad ahaan, meelna loogama xusin, xitaa ogeysiin lama siinin wakiiladii dadka Puntland ee federaalka joogay. Marka ma doorashadii madaxweynuhu soo waayey bay dadkaasi ku kala xarga furateen oo Puntland ma matalaan, mise matalaadoodii way jirtaayo mawaanay ahayn iyaga laftigoodu golayaashii dowladday joogaane inay sida hadda adigu aad u doodaysid oo madaxtooyadu wararka uga soo saarayso ayaguna ugala xaajoodaan maadaama wakiilla Puntland ay yihiin? Maxay meesha ka qabtaan dadkaas?
Wakiilada Puntland ee golayaashii loo doortay bay joogaan.
Yay wakiil ka yihiin?
Waxay wakiil ka yihiin Puntland iyo dadkii ay matalayeen. Shaqooyinkii loo igmaday na way qabanayaan ee dastuurku u igmaday. Laakiin waxaan rabaa inaad diyaarsan tahay horta markaad duwahan geliso. Qodob dastuuriya wuxuu leeyahay awoodda dowladda federaalka waa afar, waa cayime afartii. Isla qodobkaasaa wuxuu qorayaa wixii ka soo hara waxaa ka gorgortamaya kana heshiinaya madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Ma laha wasiirka federaalka iyo wasiirka maamul goboleedka, ma laha wasiirka federaalka iyo dowlad goboleedka, ma laha xildhibaanka iyo senatarka. Marka lagama boodi karo, baashu ku sharciyeysan tahay. Doodda hadda socotay wax qaybsiga waa mid daaran qodobka dastuuriga, meel looga lexdaa ma jirto.
Laakiin soo wakiilla maaha iyo mas'uuliyiin Puntland wixii dhibaya shacabkeeda. Tusaale ahaan haddii maanta wax amniga Puntland wax u dhimaya ay Muqdisho go'aamiso ama dowladda dhexe go'aamiso, sow dadkoodii deegaankoodii maaha? Sow lama rabo haddiiba ama dhaqaale laga sudbursanayo ama xaalad kale inay doodaan?
Axmed, waraysiga macaankaa ka miiran.
Inay doodaan.
Dastuurka qodobkaasuu sheegay, ciddii shaqadaa qabanaysa wuu sheegay.